Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah
Milatariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo hadda ku dagaalamaya aagga magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug.
ciidamada deegaanka oo maanta weerar ku dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab, weerarkaas oo ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug.
Eedeysanay Sayid Cali Macalim oo maxkamadda gobolka Banaadir maanta ka hor sheegay sida uu u dhacay falkii uu ku eedeysan yahay ee ahaa gubidda xaaskiisa.
Diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka geystay deegaan hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo isku urursanayeen Al-Shabaab.
Dadka ku nool xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne oo qaati ka taagan burcad dhac iyo boob u geysata goobaha ganacsi ee magaaladaas.
Faahfaahinno ka soo baxaya weerar ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
In ka badan 30 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay magaalada Gaza.
Iyo masjidka saddexaad ee dunida ugu weyn oo maanta laga daafuray dalka Algeria.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, oo ah duhurnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad ee Febraayo sanadkuna waa 2024. Cabdicasiis Saciid Beereed iyo Axmed Irinuur ayaa idiin warramaya.
Aynu ku bilowna ee militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa hadda ku dagaalamaya aagga magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ayaa weerar maanta ay ku qaadeen qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, dagaalamayaal Al-Shabaab ay markaa ku dileen. Waxaa qadka si toos ugu jira waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo markaa ku sugan furimaha dagaalka. Xasan, soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey dagaalka haatan socone.
Cabdisi, aad umahadsan tahay. Dagaal culus oo udhexeeya dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soconaya oo meel wax ka yar 4 kilomitr u jirta magaalada Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Halkaas fariisim ay ku lahayeen codobyo ka tirsan xoogga dalka oo garabka leh Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in dagaalkaas uu imaaday kadib markii dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay tiro hoobiyaal kusoo tuureen degmada, kadibna ciidamada xoogga dalka weerar ku qaadeen goobtii hoobiyaasha laga soo tuuray, waxayna halkaas ay kala kulmeen dagaalamayaal weerar kusoo ahaa degmada, waxayna meeshaas ka dhacay dagaal culus oo in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in jab xoogan ay gaarsiiyey xubnihii weerarka soo ahaa, isla markaasna goobihii lagu dagaalamay hadda ay ku sugan yihiin, welina rasaasta teer ah ay ka socoto goobo kala duwan oo markaasi ah goobihii dagaalku ka dhacay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in hub fara badan ay ka furteen xubnihii dagaalamayaasha ahaa, ayna sidoo kale dileen xubno dagaalamayaal ah. Waxay sheegeen in weli xabaddu ay socoto, islamarkaasna weli ay kusii reejawaan xubnihii weerarka ee soo qaaday, ayna weli xabaddu ay kasii dhacayso dhulka hawdka ee markaas u dhexeeya Camaara iyo Jeexjeexa iyo sidoo kale ilaa goobo kala duwan oo markaasi ay weerar ka soo qaadeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Waa gartay Xasan.
Waa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay soo weerareen xubnahan tan iyo markii 17-ka bishii Sebtembar ee gacanta u gashay degmada Camaara ee ciidanka xoogga dalka, waxaana Camaara ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale Daraawiishta Galmudug, kuwaas maalmi lasoo dhaafay ee howlgallo kala duwan ka waday Camaaro iyo sidoo kale dhulka hawdka ah ee ku teersan, oo markaasi si dhuumaaleysi ah xubno dagaalamayaal ah ay ku yimaadeen, kadibna weerar hobyaal ah ay kusoo qaadeen degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac ka geystay degmada Camaara ee gobolka Mudug.
Xasan, khasaaraha maxaan ognahay ilaa iyo haatan? Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu ahaa oo ku sugan furimaha dagaalka koonfurta gobolka Mudug oo haatan uu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkaas waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena haddii Alla idmo.